Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Mareykanka oo xoojinayo taageerada uu siinayo Israel, madaxweynaha dalka Rwanda oo loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee dalkaasi kadib markii uu ku guuleystay tartanka, Falastiinta ku nool magaalada Khan Yunis oo bilaabay inay ka barakacaan goobihii ay ku noolaayeen kadib markii Israel ay ugu hanjabtay inay duqeyn doonto, xoghayaha difaaca dalka Mareykanka oo sheegay in Mareykanka uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo kasta uu ku difaacayo Israel. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markana iyagayo intaasi ka faahfaahsan. Mareykanka ayaa xoojinayo taageeradiisa ku aadan Israel. Mareykanka ayaa xoojinaya joogitaanka Bariga Dhexe xilliga oo xiisada aada u weyn ay u dhexeyso Israel iyo Iiraan kadib dilkii loo geystay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Iiraan ayaa wacad ay ku martay in Israel ay ka shalaayi doonto shirqoolkii ay ku dishay madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, taasi oo keentay in Mareykanka uu gobolka usoo diro maraakiibtiisa xambaaraha diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo fara badan, iyadoona markaasi Israel la difaacayo. Wararka ayaa sheegaya in dalal aan la dooneynin in la magacaabo oo xulufo la ah Mareykanka ay qalab militari ku daabulayaan Israel, islamarkaana ay suurtagal ay tahay in la weeraro Iiraan iyo ururada hubeysan ee gobolka kasoo horjeeda duulaanka Israel ay ka wado marinka Gaza. Sidoo kale militariga Ruushka ayaa la sheegayaa inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda Iiraan. Warbaahinta caalamiga ah ayaa ku waramaysa in Ruushka uu dhowr cisho ka hor bilaabay inuu qalab difaac oo hawada u keeno Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in Moscow ay sidoo kale khubaro heerkoodu sareeyo u dirtay Tahraan, iyadoona kala shaqeyn doonto meelaha ku habboon in la dhigo gantaalada difaaca ee hawada. Wargeyska The New York Times ayaa daawacay in Iiraan ay codsatay qalabka, Ruushkana uu durbaba bilaabay inuu keeno caasimada Tahraan. Iiraan ayaa horey u xiiseyneysay inay hesho gantaalka S-400 oo nooca istaraatiijiga ah ee ridada dheer. Iiraan ayaa sanadkii 2016-kii Ruushka ka dalbatay gantaalka ridada dheer ee hanaanka difaaca ee hawada ee S-300. Iiraan waxay hadda ay dooneysaa in ay si dhammaystiran u hesho diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Ruushka ayaa ballanqaaday inaysan meel cidlaa uga dhaqaaqi doonin Iiraan oo ay u arkaan xulafadooda ugu muhiimsan ee gobolka. Madaxweynaha dalka Rwanda ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee dalkaasi kadib markii uu ku guuleystay tartanka doorashada. Madaxweynaha dalka Rwanda ayaa markii afaraad loo dhaariyey xilka madaxtinimo kadib markii uu ku guuleystay doorashadii bishii hore ee dalkaasi ka dhacday, isagoona helay in ka badan 99% codadkii la dhiibtay. Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala socda wadamada Afrika ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka, waxaana uu halkaasi uu ka ballan qaaday inuu ilaalin doono nabadda iyo madax banaanida qaranka, adkeynta midnimada qaranka, wuxuuna ku guuleystay 99.18% codadkii la dhiibtay. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda ayaa sheegay in guusha weyn ee uu gaaray 66 sano jirkan ay tahay mid si weyn u xasuusinaysa dimuqraadiyadda la-aanta ee Rwanda. Kaliya laba musharax ayaa loo ogolaaday in ay la tartamaan isaga oo ka mid ah sideed codsade, iyagoona dhowr qof oo caan ah laga mamnuucay tartanka. 66 sano jirkan ayaa helay 99.18% codadkii la dhiibtay bishii Julaay kadib markii guddiga doorashada ay tartanka doorashada ka reebeen sideed musharax oo isagu soo doortay. Madaxda reer galbeedka iyo kuwa gobolka ayaa ku ammaanay sida uu dalka ugu soo saaray mushkiladihii iyo sida uu ugu guuleystay soo jiidashada maalgashadayaasha caalamiga ee dalkaasi. Falastiinta ku nool magaalada Khan Yunis ayaa bilaabay inay ka barakacaan kadib markii Israel ay ugu hanjabtay inay weerari doonto. Israel ayaa xalay sii ballaarisay amar ay Axaddii soo saartay oo ay ku fartay dadkii ku noolaa magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza inay xaafadahooda isaga baxaan. Amarkaasi ayaa ku qasbay tobanaan kun oo Falastiinta ku nool Khan Yunis inay bilaabaan inay ka barakacaan guryahooda xalay saqdii dhexe ay mugdiga ay ku dhex barakaceen xilli ay hareerahooda ka dhacayeen madaafiicda taangiyada. Militariga Israel ayaa sheegay in ay weerar ay ku qaadayaan maleeshiyaad ka tirsan Xamaas oo ay ku sheegtay in ay ku dhuumaaleysanayaan Khan Yunis.
Amarkan cusub ee daadgureynta dadka ku nool koonfurta Gaza ayaa yimid maalin uun kadib markii ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen xarun iskuul ah oo ay ku noolaayeen qoysas barakac ah, islamarkaana lagu dilay ku dhawaad 100 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza. Magaalada Khan Yunis ee ku taala koonfurta marinka Gaza, tilmaamaha Israa'iil ee amraya in dadka ay halkaasi isaga baxaan ayaa ka dhigaysa in laga baxo dhammaan degmooyinka bartamaha, bariga iyo galbeedka Khan Yunis, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah amaradii ugu waaweynaa ee Khan Yunis dadka looga barakiciyo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza muddo hadda laga joogo 10 bilood. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in inta badan shacabka Gaza oo ka kooban 2.3 milyan ay ka barakaceen guryahooda, halka inta badan guryahoodii dhulka lala simay. Saraakiisha Falastiinta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inaysan jirin goobo ammaan ah oo ku yaala marinka Gaza, deegaano horey loogu asteeyay inay yihiin aag ka cagan madaafiicda Israa'iil sida Almawasi oo ku taala galbeedka Khan Yunis ayay ciidamada Israa'iil dhowr jeer madaafiic ku garaaceen, halkaasi oo lagu dilay dad badan oo rayid ahaa. Hogaamiyaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka ay ka go-an tahay inuu qaado tallaabo kasta oo lagu difaacayo Israa'iil. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa amar ku bixiyey in markabka quusa ee gantaalada ee Bariga Dhexe iyo kooxda duulista hawada ee USS uu si deg deg ah ugu sharaacdo aagga. Amarkan ayaa daba socda hadal ay taleefoonka isku weydaarsadeen xogayaha difaaca dalka Mareykanka iyo wasiirka difaaca Israa'iil, iyagoona ay sii kordheyso xiisada ka dhalatay dilka xubno sarsare oo ka tirsanaa Xamaas iyo Xisbullah oo ay Iiraan taageerto. Xoghayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku celiyey sida ay uga go-an tahay Mareykanka inay qaadaan tallaabo kasta oo suurtagelinaysa inay difaacaan Israa'iil, waxayna xuseen inay xoojinayaan awoodda ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe oo dhan marka loo eego xiisada gobolka ee sii kordheysa. Militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay inay diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal oo dheeri ah la geyn doono Bariga Dhexe, iyagoona Washington ay dooneyso in ay xoojiso difaaca Israa'iil ee suurtagalka ah in ay Iiraan weerarto. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanaga intaan. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dibkaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.